Ololahani nadaafadeed ee ka bilaabmay wadooyinka soo gala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid lagu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ololahani nadaafadeed sameynayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona si weyn ay uga qeyb qaadanayeen ololahaasi nadaafadeed haweenka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo warbaahinta kula hadashay halka ololahaasi nadaafadeed ay ka socdeen, ayaa waxa ay sheegtay in ololahani nadaafadeed dhammaan laga hirgelin doono degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana waxay ugu baaqday shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in ololahaasi nadaafadeed ay ka qayb qaataan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in nin kasta inuu waajib ka saaran yahay meel kasta uu taagan yahay nadaafadiisa inuu ilaaliyo. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Nadaafadda intay kuu jirto, caafimaadkana intaasuu kuu jiraa. Qof walboo Soomaali ah, ganacsatada waxaan u sheegaa guryahooda, ganacsigooda hortooda waa inay nadiifiyaan. Bulshada ku nool gobolka Banaadir waxaa rabaa nin kasta gurigiisa hortiisa waa inuu nadiifiyaa. In la sugin dowladda hoose oo keliya, dowladda hoose keliya wax ma qaban karta haddaana bulsho weynta Soomaaliyeed aysan gacmaha isqabsanin, ayna wada shaqaynin. Wada shaqaynta waa inay adkaataa, iska warqabka waa inuu adkaadaa. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay wax kastoy dowladda hoose ee in la weydiiyo, lagula xisaabtamo. Annagana waxaan diyaar u nahay bulshada Soomaaliyeed dhinaceeda iyagana inay waajibkooda gutaan, lala xisaabtami karo, la weydiin karo wixii qaldama. Wixii qaldama annaga hadday teena tahayna waa saxeena. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qayb weyn ka qaataan nadaafadda. Nadaafadda looma dul qaadan karto. Caasimadda magaalada Muqdisho waa caasimadda, inay wasaq ahaatana waa wax loo dul qaadan kara ma ahan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo ololahaasi nadaafadeed ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir xilligaani uu damacsan yahay inuu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda Muqdisho.
Arrimaha bulshada aad iyo aad maanta la iclaamiyey ee ah nadaafadda gobolka Banaadir waa howl muhiima loo baahnaa. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan haweenka u istaagay inay jidadkooda nadiifiyaan oo ka muuqato sida ay uga go'an tahay, sida ay si hagar la'aan ugu shaqaynayaan dalkooda. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dalkaaga waxa u qabatid waa wax muxuu ajarna aad ka helaysid, waana mid aad maaragtay waddankaagana wax ugu qabanaysid. Nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Gobolkan waxaan rabnaa inuu noqdo gobolka ugu nadiifsan caalamka. Caasimaddan Muqdisho waxay ahaan jirtay berisamaadkii waddamada adduunka caasimadaha ugu nadiifka badan, ugu amniga badan. Nadaafaddu inaan soo celinno waxay ku jirto annaga danteenna, caafimaadkeenna. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda si xoog leh oo kal iyo laaba oo hagar la'aan uga qayb qaataan. Haweenkan Soomaaliyeed oo runtii u taagan nadaafaddana la dhiirigeliyo, wax walba loo qaban kara loo qabto. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an dhammaan haweenkaas oo har iyo habeen u taagan inay jidadkooda nadiifiyaan inaan annagana abaalmarin siin doono, dhiirigelin doono. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan nadaafadda. Dukaan walbo iyo guri walbo haddii inta ay gurigooda hortiisa. Marka waxaan aad iyo aad shacabka ugu baaqaynaa nadaafaddu waa muhim. Annagana ka maamul ahaan waxaa naga go'an caasimad nadiif ah oo shacabkeena iyo carruurteena ku koraan in la helo. Mahadsantihiin.
Tan iyo markii xilka loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, magaalada Muqdisho waxa uu ka waday horumaro kala duwan oo uu ku aadan sidii ugu shaqayn lahaa amniga iyo nadaafadda caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.